Tartanka kubadda cagta ee deegaanka Belbela ayaa ka furmay garoonka kubadda cagta ee Sheekh Muuse. Tartanka ayaa ahaa mid ay soo qaban qaabisay wasaaradda diinta iyo dhaqanka ee dalkaasi Jabuuti, waxaana tartankii ugu horreeyey oo dhex marayay labada kooxood ee ka kala socday xaafadaha Sheekh Muuse iyo xaafadda Deka 12 si wadajira uga furay garoonka Sheekh Muuse ee xaafad weynta Belbela wasiirka diinta iyo dhaqanka dalka Jabuuti Muumin Xasan Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti Muumin Axmed Sheekh. Waxaana ka soo qaybgalay munaasabadan lagu furaya tartanka kubadda cagta ee xaafadweynta Belbela maamulka xaafadweynta Belbela iyo mas-uuliyiin ka socday dalladaha soo diyaariyay tartanka kubadda cagta ee xaafadda Belbela. Ugu horreyntii, guddoomiyaha xaafadweynta Belbela Aadan Maxamed ayaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey tartanka kubadda cagta ee xaafadda weynta Belbela.
Waxaan doonayaa inaan mahad u celiyo wasiirka waqfiga iyo dhaqanka Muumin Xasan Barre oo inamada jeunes-kay yidhi annagu teenaan doonaynaa, kubaddeenaan samaysanaynaa, ligue baan samaysanaynaa yidhi, gacan qabtay oo maanta xaggan maan joognayn hadduu isagu qaban bay yidhaaheen. Mahadba gaaraan u celinaya. Doonaya inaan u celiyo mahadna wasiirka gudaha weeyaan Muumin Axmed Sheekh. Waxaan doonaya mahad inaan u celiyo hawlkiisi uu ka yimi, parce que wuxuu isagu u yimi waxa weeyaan waa inankii Belbela weeyaan.
Dhankiisa, wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu si weyn u bogaadiyey dhallinyarada tartanka u furmay, isagoo talooyin iyo dhiirigelina siiya dhallinyarada xaafadda Belbela.
Xasuus aad iyo aad yacni shucuur gaara dhalinaysa weyin anoo jooga maanta teeraankan oo aan garanayo markii dhagaxan ka guraynay annagoo ciyaal yaryara, ciyaarihii ugu horreeyeyna anu malaynayo kuwii anu aan ka mid ahaa inay ku ciyaareen oo xaafadahan geli jiray. Run ahaantii waxa weeyaan horta waa xasuus gaara, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo inaan maanta joogno oon dad badan oo walaalahayna aan halkan ku xafladanayno. Waxaan u mahadnaqayaa hor ahaantii marka ugu horreysa dhalinyarta is xil qaaday, is abaabushay, garatay inay u dhigto Belbela tartan kubadda cagta oo iyaga u gaara. Run ahaantii waxaa dhici karta inaan gaabinay, laakiin marka ay in badan soo duureen inoo yimaadeen, waxaan aragnay inuu yahay waajibna saaran inaan garab joogsano. Awalba run ahaantii waan garab joogsanaa dhalinyartoo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxa ka yahay way garab joogtaa. Run ahaantii amarkaana waan qabnaa, laakiin waxa maanta halkana keenay aniga Muumin oo sida walaalkeen sheego, Belbele aad baan u jecelahay oo meel yaraantii run ahaantii iyo macno dheer iyo magac noole run ahaantii wey. Waxaan u imanayaa ciyaarahan iyo waxa maanta aad u joogtaan oo kubaddiya iyo dhalinyarta. Dhalinyartu run ahaantii waa udub dhaxaadka ummad kasti weyin, mustaqbalka ummad kasti weyin, waxaa waddan dhista ee mustaqbalkiisa ka shaqaysa weyin. Walaalayaal, dhalinyarta waxaa loo baahan yahay si fiican in loo koriyo, madaxooga iyo muruqooga loo baahan yahay, walaalayaal.
Madaxa ururada bulshada rayidka ee dalka Jabuuti Ismaaciil Siciid Axmed ayaa isna madasha ka hadlay.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay munaasabadda tan qaaliga ah ee ay hindiseen ururka dhallinyarta isku taga Balbala, isla markaana ay garteen kubcinta garaadka iyo jidhka ee dhallinyarta. Waxaa anagu nahay dhallinyartu inay halis ugu jirto dhurwaa, dhurwaagaas oo kii aad taqaaninahayn, laakiin ah rasuusu si wax lagu idhaahdo iyo waxyaalo kaloo badan oo dhalaan habaabiya amba aragtida iyo fikradda iyo aqliga saliimka ah ka weecisha. Waxaan ugu dambayn aad iyo aad u mahadinayaa una hambalyaynayaa madaxda dhallinyarta yaka ah ee hawsha tan soo qabanqaabiyey.
Qaasin Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Belbela ayaa isna halkaasi ka hadlay, suna dhoweeyey tartanka kubadda cagta ee xaafadweynta Belbela.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ciyaarta halkan ka dhacaysa oo aanan muddo maxaantay 4 iyo 12 sana aanan halkan ka dhicin oo xidhantay, in ay dib u soo laabanto oo dhallinyarada isku tagga maarata xaafadda Balbala ay dib u soo bilaabaan ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan muddada laga joogo 12 sano ciyaartani ma dhicin oo teeraankan u xidhmahayd. Dhallinyaradan isxil qaartay oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno wasiirka maxay ahayd diinta iyo awqaafta iyo dhaqanka oo isagu maaragtay ka qaatay maaragtay aad iyo aad gacan weyn gaadhsiiyey maaragtay dhalinyarada.
Naasir Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalladda soo diyaarisay tartan ciyaareedkan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiya habsami u socodka tartanka kubadda cagta ee xaafadweynta Belbela.
Maanta halkan waxaan ka qabsoomay oo ka dhacay animation aad u weyn uu suuro geliyey, Ilaahay haddaayey, maad aragtay, ministerkeena waqfiga ee Oo maad aragtay waxaasoo dhan suuro geliyey. Maad aragtay, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Wuuna dhegaystay, albaabkii aan u qaraacnay uu naga furay, si fiican buu noo dhegaystay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku daayo, halkaa ka wad shaqada. Belbela waa meeshaadii, teeraankana waad ku ciyaari jirtay. Marka halkan inaad kasi wax kubad uun maahayna, wax allaaliya wixii Belbela ay u baahato ee maad aragtay hawl ah inaad, waxaan kaa rajaynaynaa annagoo garanaynana inaad noo joogsanaysid, inaadna garab joogsato.
Ismaaciil Ugar Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.